Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddida diiwaanka sakada Somaliland, waxaana kulankaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday ka warbixiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland iyo guddoomiyaha diiwaanka sakada. Waxaanay halkaasi ka sheegeen guud ahaanba waxyaabihii kala duwanaa ee ka wada hadleen iyo sidoo kale hay-adda diiwaanka sakada Somaliland waxa ay u taagan tahay. Sidoo kale warbaahinta ayaa wax ka weydiisay sakada iyo cidda ay siiyaan, waxaana guddoomiyaha guddidaasi oo ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddigaas oo inoo yimaadeen guddoomiyaha iyo agaasimaha guud, sidii shaqadayada ahayd waxaanu ka dhegaysanay warbixin iyo waxqabadkoogii iyo waajibaadkoogii qaranka. Aad iyo aad bay noogu faahfaahiyeen waxay ay qabteen iyo oo la xidhiidha samafalka iyo sakaadka. Aad iyo aad bayna si warbixin oo kooban noo siiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ummaddana waxaanu leenahay Somaliland, caalamka islaamku wuxuu ku horumaray sekada. Marka qofka bini aadanka ama waajibaadkiisa qaran ee diiniga ah uu sekada bixiyo, wax badan kii sekada u baahnaana la gaadhsiiyo, waa caalamul islaam waxa uu ku horumaray. Waxaanu leenahay diiwaanu sakaada wa samafal, haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada, war ha la ag taago oo ciddii ay ku waajibtay seko ha bixiso, ciddii lena ha la gaadhsiiyaa.
Shaqadoodii caadiga ahayd iyagoo qabsanaya golaha guurtida qaybta arrimaha bulshada si warbixin iyo xog aan ugu siino. Runtiina waxaa muhiim ah oo maanta aanu kaga faa'iidaysanaynaa jaaniskan golaha guurtida qaybta arrimaha bulshada in ay qayb ka tahay in dadku ogaadaan xafiiska iyo shaqadiisa, ayna hay-addani tahay, maadaamay tahay hay-ad sako iyo samafal u taagan, inay ogaadaan qaybaha iyo qaybaha ay ka kooban tahay dowladdeennu. Waxaanu runtii aada iyo aad cod dheer ugu sheegaynaa shacabkeenna qaaliga iyo ganacsatadeenna sharafta leh inay ka qayb qaataan ururinta sakada ee xafiisku ururinayo iyo samafalka ummaddeenna inay ka qayb qaataan. Taasun baanuna ka wada hadalnay guddida arrimaha bulshada, taasaanu ka wada hadalnay, waanuna runtii isla garanay waxyaanu ka wada hadalnay. Dee kulanka iyaguna maanta keliya noqon maayo, insha Allahu tacaala. Aad baan u rajaynayaa inaanu meelo badan oo kale kaga hadli doono. Waxaanan leeyahay qof kastoo Somalilandera sakadu ay ku waajibtay inuu sakadii si aynu u nidaamino oo faqriga ummadeenna uga saaro inay bixiyaan nisbo ka mida, qayb ka mida sakadooda inay bixiyaan oo ay u dhiibaan hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka, ayna nala xisaabtamaan oo si shafaafiyad leh ay noola xisaabtamaan, si ummaddeenna aynu ugala dagaalano faqriga iyo baahida. 90% ummaddeennu way baahan tahay. Taasaa markaa inoo ballana.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.